Allahu akbar, Allahu akbar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubnaha golayaasha qaranka, maayarka caasimadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayarka Burco, maayarka Salaxley, suldaanka guud ee beeraha Somaliland, mas-uuliyiinta, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu meesha waxaan u kacay kol haddii layna ammaanay ammaanay, aniguna dee ina ammaani maaye. Waxaan sheegayaa oo aan xasuusinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ammaanta tirada badan leh halkan ka sheegay inay asal u tahay oo deegaankan iyo dadkani ay yihiin dadkii Hargeysana aasaasay, nabaddana aasaasi kara, waxna ku tari kara, markhaatina ay u tahay inay yihiin kuwa keliya ee 28 kilomitir oo laami ah sameeyey. Cid kaloo ku labaya ma jirto. Waxaa kaloo aan sheegayaa, caddaynayaa, dalkeenni waxaad mooddaa marka aynu doorashooyin soo dhowaadaanba in uu mid cusubi is odhanayo halkanay ku jirtaa arrintii oo uu wax dhaqdhaqaajinayo. Waa mid aan berigii hore Maryaalool iyo Maleeshiya toona ahayn. Kaasaa xanuunka ma yaqaano, xanuunka ma yaqaano. Gadaal buu ka yimid oo weliba dhinaca Marya Aloolku ahaa berigaa. Haddana maantuu doonayaa inuu horgalo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo. Waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa, dadkaana arka. Laakiin madaxweyne, waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa, deegaankan iyo shacbigani waxay kugu garab taagan yihiin nabadgelyada, cid kasta oo danqaabtana garabkaaga istaagayaan. Waar soo maaha? Waa markhaati. Dhismaha Somaliland iyo qarannimada Somalilandna inaan dib loo celin karin, cududda ugu weyneed isku hadlaynaysaa waa iyaga. Waar soo maaha? Wixii intaa ka badan waxaynu leenahay oo walaaladeen iyo walaaladeenba aynu u sheegaynaa, war nabadda aynu ilaalinno, wada noolaanshahana aynu ilaalinno. Dawladdana waxaan afkeedii idinku sheegayaa, anigoo madaxweynuhuna uu iga dambaynayo oo hadlayo madaxweynihii qaranka, waxaan u sheegaynaa sharciga ilaalintiisa iyo nabadgelyada iyo sugiddiyo amniga inaan looga xishoonaynin oo aan looga gabanaynin. Mid tollaayey ay ka gaadhay had iyo jeer tollaayey haddaad maqasho waa qof fulaya, tollaayaydu ma aha qof istaagi karaya. Markaa tollaayey nin kale waxaanu leenahay dadka ka daa adeer, tollaayey ma aha meelna kuma gaadhsiinayso. Waxay kuu keenaysaa uun dadkii oo kula yaaba, waxay kuu keenaysaa intii kalood weydo ila waadiga in gaara u yeedhaye. Waxaanu leenahay dowladnimadu siday tahay baynu wada ilaalinaynaa, dalkeennana dagaal sokeeye iyo rabshadkii berigii baa ugu dambaynaya. Ma idinla tahay? Ilaahayna haynagu garab galo. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka madaxtooyada.